Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Cabdimajid Cali Muuse, kusoo dhawaada Network Media Production.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan iyo ardayda aadka u qaaliga ku xidhan Network Media Production. Waa anigoo Cabdimajid Cali Muuse. Insha Allahu tacala waxaynu si toosoo bilaabi doonaa casharkeenii koowaad ee barashada Photoshopka. Ugu horeyn, intaynaan casharka bilaabin, waxaynu isweydiin doonaa insha Allah toddobadan su-aalood ee idiin muuqda. Su-aasha koowaad waxaynu isweydiinanaa waxay tahay: horta waa maxay Photoshop? Photoshop maxaa loo yaqaanaa? Intaynaan iska gelinaynaan casharadaba iska bilaabin, horta waxaan waa inaad garanayso oo hadhow haddii lagu weydiiyo, lagu dhahdo waxaan aad soo baratay waa maxay Photoshop, muxuu yahay, muxuu qabtaa, su-aalahaas haddii lagu weydiiyo waa inaad ka jawaabi karto. Marka su-aasha koowaad ee ama waa maxay Photoshop, waa maxay? Waxa weeye, Photoshop waa software loo isticmaalo in lagu hagaajiyo sawirada, lagu sameeyo boodharka, lagu sameeyo dhikaarada, lagu sameeyo boodharka meheradaha, lagu sameeyo broshuurada, waxyaaba badan. Keliya sawir hagaajino keliya looma isticmaalo, waxyaaba badan baa la isticmaala, sidaynu ku arki doono su-aalaheena qayb ka mida soo socda. Goormaa la aasaasay? Yaase sameeyey? Horta waxaa la sameeyey Photoshopka 1988-kii, waxaana sameeyey laba nin oo la odhan jiray Thomas iyo John Canal. Labadaa nin baa sameeyey. Ta saddexaad, su-aasha saddexaad, waa maxay nooca loo isticmaalayo Photoshopka? Photoshop horta waxaynu isticmaalaynaa insha Allahu tacaala Adobe Photoshop 2019 oo ah CC. Kaasaynu insha Allahu tacaala isticmaali doonaa oo aynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isticmaali doonaa Adobeka nooca loo yaqaano Adobe Photoshop 2019. Insha Allahu tacaala kaasaynu kusoo qaadan doonaa insha Allah, casharada aynu ku samayn doonaa, aynu ku hagaajin doonaa. Marka insha Allah su-aasha afraad baynu uga gudbi doonaa ee ah: maxaan ku baranayaa courseskan? Insha Allah waxaynu ku baran doonaa insha Allah ilaa 10 cashar. Waxyaabahaaynu ku baran doono halkan baan idinka tusi doonaa insha Allah, bal sawiradan u fiirsada. Kow, horta board noocaasa ama boodharka meheradaha waad ku aragteen bakhaaradoo kale. Iminka boardkan Sagal Jakamay sameyn, anaga gacantii ku sameeyey. Insha Allahu tacaala waxaynu arki doonaa qaabka loogu sameeyo insha Allahu tacaala. Photoshopka ayaa lagu sameeya, qaabka loogu sameeya. Wax kalena arki doonaa flyerkan imika idiin muuqda waa xaysiiska hudheeladoo kale loo sameeyo. Marka hudheelka magaciisii baa halkaa idinka muuqda, Ubaxle, loogadiisi waa taas, cuntooyinkii halkan idinka muuqda, qiimihii la siinayey, lambarkii lagala soo xiriiriyey, website-koodii. Marka waxay qaabka saa loogu sameeyo flyerska ayaynu insha Allahu tacaala ku baran doonaa. Waxaa kaloo ku baran doontaa stickerska noocaas oo kale loo yaqaano, dee inta badan meheradu isku xayeysiiyaan, Horn Cableka oo kale imika kan idiin muuqda, qaabkaas sidee loogu sameeyaa. Waxaa kale ku baran doonaa boodharka noocaas oo kale ah ee tartamada iskuullada oo kale ama barnaamijyo kale la qabanayo sidee loo sameeyaa. Waxaa kale ku baran doonaa qaabkaas oo kale sawirada noocaas oo kale sideeba looga dhigi karaa. Waxaa kale ku baran doonaa sawirada laftooda sideeba backgroundka looga bedelaa oo qaabka studioga quruxda badan ee backgroundkaaga aad u bedeli kartaa. Waxaa kale ku baran doonaa insha Allahu tacaala in qaabka loo sameeyo boodharka iskuullada oo kale ama meelaha goobaha onlineska ama qur-aanka lagu barto oo kale. Waxaa kale insha Allah ku baran doonaa qaabka sawirka looga bedelo backgroundkiisa, waynu hore usoo tilmaamnay. Waxaa kale ku baran doonaa qaabka loo sameeyo small board yar ama board yar oo yani lagu xayeysiinayo shay qiimihiisii iyo lacagtii la siinayo. Imika idin muuqdo kale Sami Online oo kale, waad garanaysaan kamarada droneka. Imika labada kamaradood midna $90 baa siinaya, midna 120. Marka haddaad nimanka Facebook oo kale soo dhigto ama meelaha social media oo kale soo dhigto, dee dadkii way dalbanayaan, kadibna waa lagu soo garaacayaan, lambarkii lagaala soo xidhiidhayaan ku yaalla meeshii emailkaagii. Marka qaabka boodharkaas kale loo sameeyo. Waxaa kale ku baran doonaa insha Allah tacaala qaabka cover page, waxaan jeedaa cover book loo sameeyo, bugaagta coverkooda loo sameeyo. Waxaa kale ku baran doonaa insha Allahu tacaala iyadana qaabka loogu sameeyo ID card.
ID card noocaas oo kale ah sidee baad u samayn kartaa ama qaabka loogu sameeyo, insha Allahu tacaala Photoshop ayaynu ku baran doonaa. Waxaa kaloo ku baran doontaa barashuurada ama xayeysiida waraaqa yar saa la iskugu laabo, waad aragteen, ay samaystaan collegeska oo kale ama iskuullada kale markaad xafladda ka qayb gasho dadka loo qaybiyo, waad aragtay. Marka kuwaasoo kale waanu ku baran doonaa insha Allah. Qaabka sawirada loo hagaajiyo, loo qurxiyo ayaynu insha Allahu tacaala ku baran doonaa. Marka kulley su-aashaas saasaynu insha Allahu tacaala kaga jawaabnay. Sideen ku baran karaa Photoshop? Photoshop waxaad ku baran kartaa horta waa inaad computer haysato, waa waajib oo waxyaabaha basica u ah aad ku baran karto ayaa ka mid ah. Wax kalood ku baran karta dee inaad casharadii la socoto ood la xidhiidho goobtii, goob waxbarasho ood ka baranayso Photoshopkii. Goobtii markaad la xidhiidho, casharadii hesho, waa inaad haddana practical kusii samayso ood adigu laftaada bal isku dayda inaad samayso. Qaabkaasaad ku baran kartaa, kuu fududeyn kara. Dee luqadiina waa computerka laftiisana waa inaad aada u garanayso. Waxaa aada iyo aada u muhiima qofku Photoshopka doonaya inuu barto, horta waa inuu marka qorto computer yaqaano. Iminka Photoshopka ma barto qof aan computer ka garanaynin, ma baran karo oo way ku adkaanaysaa Photoshopki. Marka waa inaad computerka wax ka garanayso. Sideen ku helaya casharada? Casharada waxaad ka heli kartaa YouTube channelkayga Network Media Production. Waqti intee leeg ayuu soconaya? Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaynu 2 toddobaad kusoo ururno insha Allahu tacaala Photoshopka iyo video editingka labadaba. Marka Photoshop insha Allah weekan baynu ku dhamayn doonaa. Maanta Sabti insha Allah bilownay, insha Allah Khamiista waynu ka gabagaboobi doonaa. Marka waxaan isku dayi doonaa inaynu maalintiiba laba cashar insha Allahu tacaala soo diyaarino, soo gudbino insha Allahu tacaala. Marka 10 cashar, ugu yaraan 10 cashar ba insha Allahu tacaala, ama intii aan idiin soo tilmaamay ee qaabkii sawiradii iyo wixii iyo ID cardadii, wixaas oo dhan insha Allahu tacaala ayaynu kaga warrami doonaa, ayaynu soo geli doonaa. Marka insha Allahu tacaala hordhaceena maanta intaasaynu kusoo koobi doonaa. Casharka inoogu xigi doona insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa qaabka loo sameeyo ID card. Bal ID card sidee baad u samayn karta? ID card noocaasa qaabka loo sameeyo ayaynu insha Allahu tacaala casharka inoogu xiga ayaynu ku qaadan doonaa. Intaynu ku kulmi doono mid lamid a casharka, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.